Dalka Kenya arrin la yaab leh oo dadkii ka wada yaabisay ayaa ka taagan. Ninkan sawirkiisa aad arki kartaan, saaxiibayaal, waa 25 jir Kenyaan ah. Ciidamada booliiska Kenya ayaa waxa ay ku qabteen magaalada Kibera, xaafadda Kibera ee magaalada Nairobi. Ninkan shaqada lagu qabtay isagoo gacanta kula jira haddaan kuu sheego waa yaabaysaa. Ninkan waxa uu soo bandhigay oo laga baahiyey sawir qof bini aadan ah oo uu kawaan saaray. Haddee waa sidii laxda oo kale ayuu maqaarka oga siibay, ka gadaalna birtii kawaanleyda ay neefka markay qalaan ay suran jireen oo kale ayuu qofkii bini aadanka ahaa ee uu qalay ayuu kawaanka camal u saartay. Qofkaasi qof haweeney ah ayaa loo malaynayaa. Sawirka halkan laguma soo bandhigi karo, laakiin waxay noqotay arrin runtii fajac ku abuurtay bulshada Kenyaanka ah ee guud ahaan dalka Kenya ku dhaqan. Qof bini aadan ah oo nool ayuu maqaarka ka siibay, birihii kawaanleyda ay neefka markay qalaan ay suri jireen isagoo iswata ayuu qofkii suray. Qofka xubnaha sida xubnaha biniaadanka, dee lab iyo dhidig, xubnaha biniaadanka, yani qofkan maanta haddaa aragto, xitaa haddii maqaarka laga siibo waad garan kartaa ama fahmi kartaa haddii maqaarka oo keliya laga siibo in haweeney ay ahayd ama in qof ragga uu ahaa. Qofkaas waxa uu ahaa qof haweeney ah, qof dumar ah ayna ahayd. Waxaa lagu leeyahay ninkaas waxa uu dadka uu hilibkaasi oga gedi jiray sidii in uu yahay hilib lo. Bal soo dhowaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa arrintaas ayaa runtii cabsi iyo argagax xooggan ku abuurtay Kenyaankii oo dhan. Waxaa lala yaaban yahay hadda kadib sidii hilib lagu aamino, hilib kasta oo kawaan yaalo sidii lagu aamino way adag tahay. Sida xoogaha soo baxay ay sheegayaanna, dad kasta mu aha oo hilibka gadin jiray ayaa xitaa hilibkaasi ka shakiyo. Waxay dhaheen oo ay booliiska u report gareen, hilibkan hilib looma aha, xaaraanay ka tahay, ma noqon karo. Bal soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Muuqaalka marka hore like garee dhammaantiin saaxiibayaal, sii share garee dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro, saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqan, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad aad mahadsantiin. Sheekadan la yaabka iyo ama kaagga ku abuurtay, weliba cabsida iyo argagaxa leh ee dalka Kenya ka dhacday, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Kibera ee magaalada Nairobi, ayaa barihii bulshada oo dhan wada haysata. Bulshadii Kenyaanka way yaaban yihiin. War ninkan maxaa ka qaldanaa la leeyahay? Qof bini aadan oo dhan ayuu maqaarka ka siibay. Waxaa kale oo la isweydiinayaa, war qofkan miyuu soo dilay ama qof meed ah ayuu ahaa oo isaga ma uusan dilinoo kawaanka ma uusan soo saarin? Sidee qof dhan oo bini aadan ah kawaan loo saari karaa? Inna lilah. Ninkan waxaa la leeyahay xaafadda Kibera ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay, waxaana la qabtay isagoo dadka ka iibinaya meydka haweeney la dilay. Marka haweeneydan waa la dilay, isaga miyaa dilay? Kaale adi sheeg. Hilibka dadku hilibka haweeneydan dadka ka iibinaya. Marka dadka deegaanka Kibera ayaa u haystay inuu iibinayo hilib lo'aad oo dhayla ah. Ka warrama, wallahi waa ku dhayla la'diin. Wallahi arrintan cabsi xooggan, yacni bulshada markii hilib lo oo dhaylo ah ayaa la idinka gadayaa ay ka dhaadhacsan tahay, haddana ay arkaan in hilib bini aadan laga gadayo, yacni cabsida iliba sheekadaasi argagaxa ay lahaan karto ama ay keeni karto waa dareemi kartid. Cabsi yar xitaa maaha. Ninkan marka sababaha ku kalifay, qaabka uu ugu dhiiriday in hilib bini aadan oo la dilay, hilib qof haweeney ah oo la dilay uu dadka ka iibiyo, sida uu ugu dhiiriday ay runtii su-aal adag ay ka taagan tahay. Si lamid ah dadku waxay leeyihiin, mogtay Kenya bulshooyin fara badanaad dego, bulsho kala gedisanaa degto, Soomaaliyaad degto, Mukaambadaad degto, Kikuuyadaa degto, Akambaha dego, Nilotes dhanaa dego, more than 47 communities oo aanan isku diin ahayna degay dalka Kenya, waa ogtiin. Qoladan marka ninkan uu ka soo jeedo, sida la leeyahay, waa qolo cawaan ah, qolo cawaan ah oo iska socota ayuu ninkan ka soo jeeda, waa sida la leeyahay. Yacni cawaannimadiisa ayaa loo malaynayaa inay u geysay. Dadkana waxay leeyihiin qof hadda 2026 la joogo bini aadan ah oo cawaan ah ma jiree. Yacni waxaa meeshaa geysay dhuuntiisa, halkaa geysay lacag raadiisa, halkaa geysay busaaradaa, halkaa geysay, waa sida dadka ay leeyihin. Laakiin waxaa loo badinayaa bulshada la sheegay in ninkan uu ka soo jeedo ama qowmiyadda uu ninkan ka soo jeedo waa qolo cawaan ah oo dalka Kenya degto. Qoladaasi ninkan haddee waa nin smart ah, qaabku ku noqon karaa marka qof cawaan ah? Qof la dili oo dhan ayuu maqaarka ka siibay, kawaanuu saartay. Dadkii xaafadda Kibera ee magaalada Nairobi wuxuu uga sheekeeyey in waxan ay yihiin hiliblo oo weliba dhaylo ah oo diyaarsan, waxbana aanan ka halaysnayn ayuu dadkii ugu sheekeeyey. Dadku iyagana cawaansana. Dalka Kenya hadda ka hor sheekaa ka dhacday, nin baadari ah, yacni qolooyinka inay cawaan yihiin waxaa ku garanaysaa, nin baadari ah ayaa dad community oo dhan, yacni xaafad dhan ku nool meel isugu keenay. Waa baadari, wuu u khudbiyey, wuxuu ugu sheekeeyey mataqaana, cuntada ka sooma, ha cuntaynina, cunto iyo biyo dhan ka sooma. Oo maxaa uu soomaynaa? Yacni Ilaahay ugu dhawaanaysid. Dadkii gebi ahaantooda way wada dhinteen oo hadalkii baadariga uu sheegay ay sababsadeen. Tanna marka sheekadii unbay la mid tahay oo dadkii ninkaa baadariga ahaa uu khudbeyn jiray ee sheekadaasi uu sheekiyey ay ku dhammaadeen. Yani dadka arrinkaa qaatay, arrinka baadariga u sheegay ayuu ninkanna ka soo jeedaa oo yacni wax walba waa ka suurtagal. Marka dhacdadaas waxay noqotay runtii dhacdo ilaa hadda maskaxda bini aadanka ka dhaadhicila. Cid walba oo loo sheegana qaabka ay oga dhaadhacdo way adagtahay. Qofka waxa uu arrinkaa qaadan karaa oo keliya markii uu sawirada arko, qofkana uu arko oo howshii gacanta kula jira. Si la mid ah booliiska dalka Kenya ninkan xabsi ay u taxaabeen, isaga iyo weliba qofkii meydka ahaa ee uu kawaanka surtay, labadooduba waa la qaaday. Qofka marka hadda maanta haddii laga dhaadhiciyo, yacni qofka bini aadanka ee meydka ee maqaarka laga siibay ee kawaanka la suray ee ninkan uu dadka xaafadda Kibera uu yacni ooga dhigay in hilibkan uu yahay hilib lo'aad oo weliba dhayla ah, runtii kama dhaadhicayso, wayna adag tahay qaabka looga dhaadhiciyo. Waa hadalhayntii ugu dambeysay 24kii saac ee ugu dambeeyey, sida aadka iyo aadka ay u hadalhayso wargeysyada, warbaahinta dalka Kenya, si lamida bulshada dalka ee Kenya. Sheeko waxay noqotay argagaxle loo qaadan waayey, ilaa haddana dadka kala bar way aamini la'yihiin. Qof dhan oo bini aadan ah ayaa qof meyd ah oo la dilay oo haweeney ah inta uu maqaarka ka bixiyey kawaanuu surtay sidii neef lo ah oo yacni kawaanleyda ay biraha surtaan oo kale birta u suray. Qofkaas markii kawaanka la suray in uu bini aadan yahay, yani markaa aragto cidna shaki kama gelin. Bal saaxiibayaal, adi ahaan sheekadan maxaa kaaga baxay? Fikradaada qaybta hoose faalada aad nugula wadaagi kartaa. Waad ku mahadsantahay saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka barnaamij lamidana kulantana, sidaas iyo nabadgelyo.